Meeshaan waa jawi qurux badan, aad iyo aad, aad iyo aad. Tararararam. Wallahi bilahi hees kale.
Daba Soomaali baa hadde.
Soomaali baa hadde.
Maahan, maahan, waa ninkii dee maxay ahayd maliilka ahaayo kombiyuutarka ahaa.
Anaaniya asluubaad haweenku dhan dheer tahe, qaybaadiyo sharaftaad ibiyo garuleed jacaylkaada ilduufaaye abalkaad dhigatay wey daridaada eerso. Jacaylkaada ilduufaaye abalkaad dhigatay wey ayaan daridaada eerso. Waxaan joognaa, asxaabay, Scandinavian Mall oo ku taal caasimadda dalka Sweden, magaalada Stockholm. Dad badan baa laga yaabaa in dee dad badan oo waddanka jooga iyo kuwa yimaada baa garanaya. Caawa waa soo booqanay. Runtii laguma aqoon cidla cidladan, laakiin arrimaha jira oo dalka ka jira darteed baa waxa keentay inay cidla cidla tahay.
Caalamka oo xanuunsan.
Caalamka xanuunsan miya? Caalam awal waxaa la oran jiray hebel waa xanuunsan yahay, macaani waxaa la dhihi jiray hebel waa xanuunsan yahay, ha loo duceeyo. iyo Waddankeenii Ilaahay waddankeenii nabad ha ka dhigo.
Haatan maxay maraysaa?
Hadda laakiin maxaa la leeyahay? Ilaahay caalamka gebigiisaba Ha caafiyo caalamkii oo dhan.
caafiyo. Xanuun baa ka jira.
kun iyo 900 iyo waxaan u malaynayaa 30kii xataa sidaa adduunka uma kala xirxirnayn, caalamku waa isu socon jiray.
Hadda waxaan leenahay asxaabta sharafta le, horta waa ina jecelnahay, Ilaahayna hayna jeclaado, familkaygaa ka mid tihiin. Waxaa ina leenahay marka caalamka usoo duceeya, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, annagana dhammaanteen Ilaahay hana xifdiyo. Macaanow, caawo waxa ay keentay, maasha Allah, meel qurux badan, meel dee indhaha u qurux badan.
Aad iyo aad.
Meel in la yimaado oo lagu dalxiiso oo cabaar hawo lagu qaato, kafee lagu cuno, lagu cabo, oo in cabaar maxay ahayd keeg iyo wax macmacaan lagu cuno aaday u fiican tahay. Xoogaa in romantiga iyo jacaylka iyo xasuuso hore lagu qaato aad bay u fiican tahay. Maxaa dhihi lahayd adigu?
Aad iyo aad.
Maxaa horta ii keenta caawa halkan?
Caawa inaan jawiga bedelano, meeshii asxaabtu nagu baratay mar walba oo xaafaday ahayd iyo aaggeedaba inaan ka soo dheeraano oo bal jawiga aan bedelo si dadkuna ay u arkaan waxyaabo kala duwan. Because Sweden meelo qurux badan iyo, laakiin hadda kadib meelo fool xunna waa soo duubaya, ma yeelaya.
Asxaabteena
Soomaaliya haddii kale dadku waxay isdhahayaan meeshaan maxay tahay, waa Sweden oo dhan waa wada qurux badan tahay bay dadku u qaadanayaan.
Nooc kale. Maya, Sweden oo dhan waa wada qurux badan tahay.
May.
May, way qurux badan. Baadiyahooda haddaad tagtay xataa, maasha Allah, yaa 10 neef oo ariya iyo 10 neef oo geele iyo 10 neef oo lo'a iyo 10 neef oo ida ida iyo wax le yaa meesha inta kuu keena kuugu dhaqaa ku qabanaysa. Marka meel la quuri kara maaha.
Yaa ku dhaqa hadda ku noolaanayaan waaya ilaa naftaa dhaxan uga baxaysa.
Waa ku noolaa yaa ii soo rara tol iyo qaraaba haddaad tihiin, xooga ariga ha layskugu kayso dardar, reer baadiyaha inta u tagtaan ha la iisoo tahriib.
Ma noolaanayaan macaani.
Tahriibta haddii lasoo geliyo, maasha Allah, weydo.
Dee waa may, waa dhimanayaan halkan markay yimaadaan. Ilaa kuwan idaha xataa halkan jooga iyo maaragtay waxay leeyihiin waa waxaan meeshaanay ku dhasheen, ku barbaareen, abka ab waxay u leeyihiin. Soomaara qoraxda markay caddaankaas fadhiistaan daqiiqad bay ku guduud isku bedelaan, soomaara.
Aad iyo aad.
Dee saasoo kaleeto weeye. Marka xooluhuna, xoolaheennu hadday yimaadaan maba noolaanaya, horey ka dhimanaya.
Ma dhiman doonaan macana. Waxaa kaa rabaa horta caawo xoolo xoolaan galnay xoogaa, macnaa baadiyihii baan gadaal ugu noqonaa asxaabta.
Kama maarno dalkii.
Maxaan leenahay? Yes, maxaan leedahay jacaylada isku soo socda iyo kuwa isku soo gurguuranaya iyo kuwa isku iljebinaya, maxaa faraysaa aad leedahay, iyo kuwa isjecel intaba?
Horta asxaab badan baan ogahay. Dadka isu soo iljebinaya waxaan leeyahay nolol wanaagsan wada qaata, farxad ku noolaada. Runtii dad badan oo aan ogahay oo asxaabtayda ah oo gaadmo ku jiraa jiraan.
Jacayladee u qaadi lahayd marka?
Telefoona.
Heese jacayla noocee baa u qaadi lahayd? Waxaa lagaa rabaa caawa ilaa jacaylo. De maadaama ay Hooyada jacaylka kula fadhido.
Dadka Dadka aan isjeclayn baan hees u qaadayaa.
Kuwa ay heesay ku kala fogaadaan mise heesay iskugu soo dhawaadaan?
Waa heer lays eryayo.
Ku tuurbala ilaa adigu ilaa dad kala eridid baa jeceshahay.
Jacaylkaada ilduufaaye abalkaad dhigatay wey daada eerso. Jacaylkaada ilduufaaye abalkaad dhigatay wey ayaan daridaada eerso. Markan kulahaa udgoney, markaan urinayay radka adigiiga sii ordaye maaha adiga dee imanso.
Haye.
Imanso, imanso, waxaad is yeeshay adkayso adiguna markaga.
Macana waxaa
Markan kulahaa udgone, markaan urinayay raadka oo adigiiga sii ordaye. Imanso, imanso, waxaad is yeeshay adkayso adiguna markaga. Dhammaantood waa salaamayaa. Caawa waa wareegaynaa, waxaan maraynaa Scandinavian Mall.
Mall, meel qurux badan, isha u qurux badan, qalbiga u qurux badan, caloosha ma dhaha u qurux badan, ma ku daraa may?
Maasha Allah.
Caloosha cunna u qurux badan. Waa meelaha $70,000 alaabo jooga, waa hal boorso oo garabka suranaysa 70 gurimaan ku dhisa Gaalkacyo ay habaaray. Dadkan lacag bay hayn laayihiine. Waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan leeyahay waxooda waxa naga siiyo meeshaan bal qurux badana halkaan ku qabo.
Waxaan rabaa inaan ka hordego, markaan ka dego kadibna gadaal kaamarada ku qabto Baarliin. Asxaabay, degaya. Baarliin waa soo saaran tahay, jaranjartay ka soo degaysaa, ma aragtaa? Bartaasay saaran tahay.
Ilaahana badbaadiyo, meelihii oo dhan baa gacmaha ku wada wadan, waa khatar.
Coronavirus bay ka baqaysaa. Anaaniya asluubaad haweenku dhan dheer tahe, qaybaadiyo sharaftaad ibiyo garuleedahe, ibiyo garuleedahe. Anaaniya asluubaad haweenku dhan dheer tahe, qaybaadiyo sharaftaad ibiyo garuleedahe, ibiyo garuleedahe. Ogiya halbowlahaan hoy weyn ku leedahay, anaaqiya wadnaad ku habaysan tahayo macaanayde quruda. Ogiya halbowlahaan hoy weyn ku leedahay, anaaqiya wadnaad ku habaysan tahayo macaanayde quruda. Haybin maayo dumarkaalo, amigaygu muu ahe, aduu baan ku haystaa.
Ahee adun baan ku haystaa. Soconaysaan kasoo degnay waddankeeniiba waa leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Rag baa waddankan ka shaqaystay oo dhistay. Raggeena Allaha fahansiiyo inay iska daayaan, inay balaayo iyo wax kale ka shaqeeyaan iyo waa reer hebel. Allaha garansiiyo inay waddankooda dhistaan. Allaha garansiiyo inay dumarkooda u naxaan. Allaha garansiiyo inay carruurtooda u naxaan. Allaha garansiiyo inay waalidka waayeelada oo waddooyinka yaalyaalo silicsan inay u naxaan. Allaha garansiiyo. Maanta raggay ka shidanta.
Raggay ka shidan tahay. Meeshaan waa baarkiyeeri baabuur. Hobeeya, heestu waa halligii hore, hobeeya.
Asxaabey, waxaan ina leenahay waxaan kaga tegaynaa farxad iyo jacayl iyo muxbo. Ciil meel buu socday, meeshii baa laga soo xirxiracay. Meesha waa inaad nooga baxdaa, kuma arki karin dib dambe haddaa usoo noqotid.
Wallaahi hees baa jirta.
Hees noocee ah?
Waxaan idinkaga tegay lama aqaano.
Ii sheeg hees waa yeesa.
Wallaahi bila hees kole.
Soomaali baa hadde.
Soomaali baa.
Ma waa ninkii maxay ahayd maliilka ahaayo.
Haa, wax saas weeye, wax saas weeye, asxaabta qiimaha.
Anala yaabin, waxaa laga yaabaa heesta taqaaniin inay tahay. Dhallinyaraana daawata, dad waxaana daawada, waayeel baana daawada, maasha Allah. Marka waxayna leenahay waa kaftan intaas iyo qosol iyo qaraaxo. Waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanteen.